Barnaamijkii Maxay Kula Tahay wejigiisii saddexaad wuxuu ahaa turjubaan inay ku biyashubatay oo ay noqotay nin turjubaan la yidhaah oo ka dhex faa'iidaysta laba nin oo aan isafgaranayn, kanna siduu sheego si uu sheega, ka kalena siduu doonayo ka kale si kale ugu sheega. Kolkaasuu quwad yeeshay. Haddaba maanta qaybtiisa afraad waxaa la yidhaahdaa beentii wejiga kale ee yeelatay haddana.
Bal Yuusuf Aadanow, iyadoo ay halkaa aan kaga hadhayo anigu, bal qaybtii afraad wejiga ay yeelatay beentii ama xumihii ay isu gediday iyo maanta heerka ay joogto bal noo taataaba haddaadna jaalkadow.
Kuu taataabtay. Ee horta beentii kolkaa aad og tahay waxay noqotay turjubaan markii aad adigu noo tafiqtirtay.
Waad.
Magaca way ka guurtay ee waxay la baxday magac la yidhahaa Afmiishaar.
Afmishaar.
Haa.
Waad.
Afmiishaarkii wuxuu ku helay energy xoog leh iyo quwad aad u tiro badan markii ay musuq maasuqa dowladihii ahaa ee Soomaalidu dhasheen.
Waad. Waad.
Kolkay dhasheen ayuu bilaabay in uu shaqo hor leh iyo kulayl hor leh iyo macno hor leh, xarakaad hor leh inuu dhulka soo geliyo ayuu doonay, ila macnihiisii hore waa kii soo baaba'ay.
Shaqo hor leh uu bilaabo, xarakaad hor leh, weji hor leh Waad. Waa iska Waad.
Halkii haddaba yur laga odhan lahaa lama odhanay, maamuladii iyo madaxdii ayuu la raacay oo ayagii ayuu la gartay ama la gartay oo la isla gartay la wada socday.
Waad. Waad. Waad.
Markay taasi dhacday ayay noqotay in runtii hiil weydo.
Waad. Nacam. Ay hiil wey.
Ha, beenina Hiil hesho iyo si ay u socoto.
Ay hiil heshay. Waad.
Waxaa kolkaa dhacday inay haddii matalan imika aad run sheegto, runtaada in lagu weydiiyo markhaati.
Markhaati loo doono.
Ha.
Waad.
Beentiina ay weydo wax markhaati la yidhaha.
Oo la yidhaha waa markhaati ma doonto.
Ha.
Ilaah wadaa
Sababta ay ku tahay hadda kolkaa waxa weeyaan, haddii maamulka ninkii wax maamulaya kolkaa ee madaxda ahaa ku dhisan lahaan lahaa, dee been baa la colahaan lahaa moogta.
Gartay. Waad.
Wuxuu ku dhisnaa been.
Nacam.
Ayuu isaga laftiisu ku dhisnaa.
Nacam.
Maadaama uu been ku dhismay, ninkii wuxuu weheshadaa ee uu kaalmaystaa waxay noqdeen been Iyo xumo.
Waad. iyo xumo uun. Sinji kasta ha u kala baxday.
Siday doonaan ma ha noqdaan.
Waatay.
Beentii marka halkaa gashay ayuu ninkii tiragareeyey in dee u sarreeyo wax ka daba hadla inaanay jirin.
Waatay. Nacam.
Kolkaasay runtii halkaa horta ku aqba beeshay oo ay booskii beentu taariikhda Soomaalida kaga jiri jirtay ayay runtii gashay.
Ay ku ay gashay. Waatay.
Nacas nin ragii wax matar u noqday.
Waatay.
Nin ragii wax matar u noqday.
Waatay.
Nacasna kii guulaystee been sheega
Ayuu noqday.
Kii guulaystee been sheegaana nin ragu noqday.
Waatay.
Haddaba kolkay arrinta caynkaa noqotay ayuu maamulkii wax wataba ha watee dadkii xamili waayay Soomaalidu ilan hiddahoodii iyo isma qaban karaan beenay.
Sidan ku noolaan mayne.
Ha.
Dhaqankeeniina maaha.
Ha, wax loo adkaysan Ha, ayaynu Iskaga gedinaa.
Wax loo adkaysan kara sidaynu arrintan isaga gedina. Waa.
Waa la qayriyey, waa la yaacay, waa la boobay. Dee waa tii Ilaahay la qabtay xoogu 1969-kii bishii Octoobar 21-keedii.
Waatay. Waatay.
Waa kii Waa maamulkii, waa tii ummadda la wareegtay.
Habeenkii barakaysnaa waataynu. Waataynu Waataynu taagnay.
Waa kii xoogi naga qabtay.
Waat.
Waa kii dee saan usoo soconay baan usoo soconay.
Waa.
Waa tii la yidhi wax la duugaba, wax la duugo la aasaba, musuq maasuq baa ugu horreeya.
Nacam. Waatay.
Musuq maasuq baa la aasayaa markii la yidhi, ninkii musuq la odhan jiray muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey haddaba weji kala yeelo.
Weji kala yeelo.
Ha.
Waatay.
Wejiga kala yeelatay waa maxay?
Waatay.
Waxaad yeelataa wuri weji wax walba u eg, adigu kuu imanayaa wuu ku egyahay, anigu imanaya wuu meel laga shaqeynaya tegaya wuu egyahay, nin daacad u arkaya wuu egyahay.
Waa. Waa. Waatay. Waa. Waa jirjiroolow adaa ku haysta Yuusufow.
Waay.
Jirjiroolaha la yidhi meeshii doogana wuu isu ekaysiiya, geedkana wuu isu ekaysiiya, banaankana wuu isu ekaysiiya.
Ha. Ninkii Ekaysiiya.
Waa jirjirool.
Ninkii laba wajiilahaas ayuu soo baxay.
Waatay. Waa.
Laba wajiilaha haddaba dhufaysiu gala.
Dhufaysi.
Ha. Dhufayskiisina wuxuu noqday sidee lagu garan ee dadkina aad ugu dhex jirtaa, waxaad kharibaysayna aad u kharibtaa.
Waa. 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 Nacam.
Haddaba Axmedow sidaasi ayuu bahalkaasi ku dambeeyey.
Waatay.
Haddana wuu isbedeli.
Waatay.
Kolba isteebka laga qabta maahe, Isteebkana wuu boodi.
Isteeb kalun buu boodi. Waa.
Haddaba waxaan filayaa waktigan cimrigiisii inaanu dheeray oo wax cimri go'ay uun uu yahay.
Waa. Waa. Waatay.
Iminka wuxuu u bedbedelaya ad arkaysaa maamulka xaggiisii uu gelaya.
Nacam.
Isagii baa laga yaabaa inuu haldaad iminka iskaa ku qabso oo cararto inuu kaa horreeyo uu ku orduu tago.
Waatay. Waatay.
Haddaba wejiga uu yeelanaya iminka waa laba wejiilahaas ayuu iminka la baxay.
Ayuu la baxay.
Ha. Oo nin walba waa la weji.
Waatay.
Ninkii afmishaarka la odhan jiray.
Nacam.
Ha.
Bal haddaba Yuusufow, waa sida aad u sheegtay, Waa caddaan inuu laba wajiilo yahay ama jirjiroolo oon laga garan karin dadka.
Waa run.
Dee musuqina iyo xumaha laga qaylinayaana waa naf midha aadmiyuunbaa wadda.
Waa run.
Iyadoo Soomaali u badantoon odhan karaba dadka caddaanka waa ku yiri ama waa lagu soo gabadaa, iyadunbaa da Soomaali ku go.
De may waa dhufaysun kaas ka caddaan ka yimaada dhufayslaan kuma imanayo.
Haa, ninka wadaa waa kaasun.
Ha. Waa run.
Bal haddaba dhufays iskuma hayna inuu galay uu ku jiro.
Waa run. Ha.
Bal haddaba tamaanta haddaba isweydiin lahay halkan taallaa waxay tahay siduu dhufayskaa u galay iyo siduu u shaqeeyo iyo sidii looga saari lahaa. Bal Yuusufow, qaybtiisii afraad waa tii aynu halkaa ku soo dhaafnay shalayto.
Waa
Bal qaybtiisa shanaad haddaba isla garanay inuu laba wajiilo yahay, inuu jirjiroolo yahay, uu isu ekaysiiyo dhirta ama meeshii dooglana isla garanay, inuu dhufays galayna isla garanay.
ha. Hay. Hay.
Bal haddaba sidii looga saari lahaa iyo siduu ku shaqeeyo, bal haddaba geesta looga degaya dhinaca laga marayaa, waxba ma iiga sheegi karaysaa, Yuusufow?
Ha. Axmedow, jawaabta waxay tahay haa.
Waat.
Horta laba su'aalood ayaa meesha iga weydiisay.
Waat.
Mid waa mide waxa weeyaan ninkii dhufaysku galay ma laga saari karaa
Waat.
ama se siduu uga baxaya iyo sidee loo gartaa ninka dhufayska siduu uga baxayo waa sida dadku u fahmo.
Siduu u shaqeeya Waat. Waat.
Waxaana weeyaan dhufayska laftiisuba ninku wejiyada u samayso.
Waat.
Sida loo garan karana ma la garan karaana? Waxaan ka leeyahay haa, waa la garan karaa.
Waat.
Waa la garan karaayo ninkii dadkii haddaad laba u qaybso ood ka dhigto dadweynaha la maamulo iyo mas'uuliyiinta wax maamulo haddaad u qaybiso.
Nacam.
Dadka horta maamulka wada weeyaan dadka la doonaya inay kala gartaan oy reebaan waxa xun, waxa wanaagsanna socodsiiyaan.
Waat. Waat. Waat.
Kolkaa dadweynuhu dan buu u fahmayaa ama ninkiiba dan baa ku qasbaysa inuu dadweynihiisa ka mid noqdo iska daayo musuq maasuqa.
Waat.
Haddaba ninkii mas'uulka ahaa haddii uu yahay nin mas'uul ah oo maamul haya, waxa lee uu garan karaa.
Nacam. Waat.
Siduu ku garan karaa waa meesha taalla.
Waat. Adigaaba fasilay.
Anaa fasilay.
Waat.
Wuxuu ku garan karaa anuu haddaan mas'uul hayo imika xafiis fadhiyo, kolka ugu horeysa ninkii nin Soomaalida oo dhan way imanaysaa oo nin walba dan ayaa iga soo gelaysa.
Nacam. Nacam. Waat. Ayaa xafiiskii ka soo gelaysa.
Haa, dantii markay ninkii iga soo gasho wuu ii imanaya.
Waat. Waat.
Waxa horta aniga kolkaa waajibkayga kolka ugu horeysa inaan ahay nin diyaara oo u xuma iyo sama ninkaa ila yimid wuxuu ila iman doona anoon aqoon anoo yacni didsan oo ninkaas wuxuu ila iman doona aan garanaynin
Waatay. Xumayo samaba. Waatay. Waatay.
oo diyaar u ah inaan horta meesha ku sugo weeyaan.
Waatay. Waatay.
Kolkuu ii yimaado ninkaasi inaan idhaaho jaalle maxaa kuu diran weeye, haa sheego.
Maxaa kuu daran sheego. Waat.
Ninkaas saddex xaal umu mid ila imanaya kolka: wax dantiisa ah iyo wax dantayda ah iyo wax danta guuda.
Waat. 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 Ilaahwada qaadir ah.
Ii kala saar.
Waatay.
Wixii dantayda ahaa haddii ay dantayda yihiin oonay laakiin dan mujtamac ku xidhnayn, dee guri baan leeyahay iyo meelo aan anigu ku shaqaysto oo anigu danahayga ku xidhan yihiin.
Waat. Waat. Waat.
Hadduu danu isagu leeyahay tahayna oon mujtamaca waxba ugu jabnayn oo xaq u leeyahayna, waa la ii dhigay meesha inaan ka shaqeeyo wey.
Waat. Waat. Waat.
Haddii uu dan qaas oo aan jirin unu lahayn uu boobaya yahayna, dee waan gartay ninkii.
Waat. Waat.
Kolkaa kolkuu aniga dantayda waday iyo kolkuu dantiisa wataba ninkii waxbaan ka fahmay, ma ogtahay?
Waat.
Kolkii uu waday danta mujtamaca ee dadweynaha dantiisa uu waday iyo danta waddanka, dee waxaan leeyahay ninkaasi hawshii waabay garab qabtay inaan wax la wado weeyaan.
Waat. Waat.
Kolkaa ninkii saddexdaa xaal kolkuu mid ila yimaado wuu ii kala baxaya.
Nacam. Waat.
Inuu ii kala baxaana waa ta keliya ee lagu garan karaa loo baahan yahay.
Waat.
Haddaba waxaan leeyahay sidaasi ayaa ninkii haddii aanu Waddani ahayn aanu wadda hagaagsan haysan lagu garan karaa, ama sidaad ninka waddada hagaagsan haystaba u garanayso ayaa ninkii xumaana loo garanaya.
Ayaa aad ku garan karta. Waat. Waat.
Kolkaa lama garan kara weedhana ayaan anigu diidaya.
Waat.
Waa la garan karaa ninkii, ha yeeshee siduu u dhimanaya way tiro badan tahay.
Hadda Yuusuf. Waat.
Waxu laba nooc labadaba waxbay u dhintaa.
Waat.
Matalan nin baa siduu u wanaagsanaa kol qura dhinta oo baaba'a oo la waayaa, waxna step by step ayaa u dhintaan oo maanta kolkuu dabaqad ka soo dhaco, ri soo dhacaayo, saa dambu soo dhacaayo, saa ku soo dhacayo, cishada dambe dambas ku noqdaa.
Waat. Waat. Ayay u soo baxaan. Waat.
Haddaba waxaan u aaminsanahay inuu kii baabaa'a uun wakti kastaba ha baaba'aye horta inuu yahay oo uu baabi'i doono.
Uu yahay. Si kastaba ha ku baabee. Waat. Waat.
Kol hadduu haddaba kii baaba'aya yahay, sidaynu dhaqsa ugu baabi'naa un weeye wax ilaa isku haystaan. Taasina waxaan leeyahay waa sida dadweynuhu uu wax u fahmo loo garto wax ayuunbay ila tahay.
Waat. Waat. Hadda Yuusuf, mar yar oo kale Balku su-aalo, jaalkayo.
Hay.
Midkaasi wuxuu yahay, ka soo qaad inuu nin saaxiibkaaba yahay ninkii musuqa waday ama maasuqa wadayba oo aad garanayso. Kana soo qaad inuu kolkaa meel jilicsan kaa taabto ama meel naxariis leh. Bal sidaad markaa ugu caddaynaysa arrintii, taasi waa sidee?
Waxaan ku yidhi, Axmed, kolka hore horta haddaan nin mas-uul ahay, waa in horta anigu diyaar ahaada. Diyaar haddaan ahay, Ninka musuqa ee imanayaana niman garanayin weeyaan horta.
Sidaad horeba u sheegtay.
Musuqu kama imanayo, yani wax degdega soo dega maaha iyo wax baxyi keena toona. Adigana, Axmed, oo ku garanayo Ayaa igu imanaysa xafiiska aanu maamulayay.
Waa garash.
Haddii adiga ku garanayo, adiga inaan ku diyaar garoobo shar iyo khayr waxaad ila imanayso un weeyaan, inaan ku fahmano fahmo weeyaan adiga waxa tahay ujeedada.
Barnaamijkeenii qaybtiisii shanaad halkaa haynoo joogto maanta.